Sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Hey, I'm never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Galabnimo wanaagsan baan leenahay. Halkan waa magaalada Laascaanood, insha Allahu tacaala. Waa aaga Burcano, kaalinta shidaalka Burcano aageeda weeyaan dabcan. Insha Allahu taala halkan baynu sii qaadi doonaa maanta, bajaaj raaci mayno. Saaxiibayaal, galabnimo wanaagsan. Meeshan kamerada aan ku qabanayo laamiga iyo buurta u dhexeysa, waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in laga hagaajiyo wadada loo yaqaano pedestrian road, waa wadada shacabka uu maro. Kolley ma dhowaan u malaynayaa goor la hagaaji doontaas, ma dhowa. Marka laamigaasna halkaasuu ka booqsan yahay, in isagana la yara habeeyo waa wacnaan lahayd. Wax walba wanaag oo lagu soo kordhin lahaa in lagu soo kordhiyo aada u wanaagsan. Hore baynu soo yara soconnay. Mas jaamicii baa halkana. Galabnimo wanaagsan. Qoraxdaa sii dhacaysa, dadku waa la shaahayaa. Marka sida arkaysaanba, marka insha Allahu tacaala qorshahaygu waxa weeye inaan halkan maqribka ku tukado. Mas jaamici waa kana. Marka salaadii maqriba iska soo dhow, daqiiqatiin ka bacdi waa la aadimi doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkan aan ku tukanayaa salaada maqribka, sorry, salaada maqrib. Marka halkan ku tukado, insha Allah magaalada iska geli doonaa. Waxaa kaloo ii qorshaysan inaan cishaha ku tukado Cali Bare, haddii Alla idmo, masaajidka Cali Bare magaalada gudaheeda ku yaala. Marka insha Allahu tacaala magaaladaynu gudaha u geli doonaa haddii Allah wada idmo, laakiin had yeersana halkan isaga tukano. Markaynu salaada ka baxno ka bacdi meelaha kale aynu qaban karno aynu qaban doonaa insha Allah. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka magaalada xilliga habeenkii. Meelo kala duwan baan booqan doonaa sida introoga waa ku aragteen insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Dad dabcan nagu cusub tahay channelkan ku cusub tahay, subscribe saar channelkan. Muxuu ahaa muuqaalkan haddii aad ka heshid, like inoo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Maqribkii waaba la aadimayba. Marka halkan aan iska gelayaa, maqribka halkan ku tukanayaa, kadibna waan ka bixi doonaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, haddii xilliga salaada ay ku joogto adiguna salaada aad insha Allah. Salaadii waan ka soo baxnay, waa xilli maqribkii salaada laga soo baxay. Ka bacdi cabaar baan isaga yara jiray masaajidka, soo sunnaysanay, soo istaaqfurlaysanay, kadibna magaaladan dib usoo galnay. Marka saaxiibayaal, Guutaale Business Center kasoo horjeedka, waxay dhammaan apartment ahaan bay isku yihiin aan malaynayaa. Waa jaamacadda Guulisna xagga sare ku taallaa. Marka aad idin salaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Magaalada Laascaanood waatana gaarka mas jaamica. Laamigaasaan horay u qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii comment iyo fikir ah haysana qaybta comment section noogu reeba, anaga ilaawina. Soomaalida waxaa lagu xantaa inay muuqaalka iska daawadaan kadibna iska socdaan. Marka ma wanaagsana dabcan. Qofka markuu muuqaal soo duubo editing baa gelaya, waqti badan baa gelaya. Liketaas markaad ku badaysaan channelkana engagementiga badanaya, algorithmka channelka kor u kacaya. Marka insha Allahu tacaala saaxiibayaal, inaad like-ta nagala baqayrinna waan rajaynayaa. Aad baa idin salaamaya. Magaaladeena hore u geli doonaa insha Allah. Meeshan yarta waa meeshii maarata sharaabkii, cabitaanadii, waxyaabaha noocaas lagu shiidayay. Marka insha Allah Warsame Fast Food. Halkana baabar weeyaan, waa meeshii muxuu ahaa timajarayaashii. Kadibna qaybtii indhaha arag bile. So haddaba magaaladan gudaha gelaynaa saaxiibayaal. Maanta caawa marka waxaan rabnaa inaynu booqanno goobaha ganacsiga mid ka mid ah, si aynu maaragtay warbixin dhammaystiran uga soo duubno haddii Allah awooda idmo. Dadka inta badan inay hadlaan way ka baqayaan, maaqan waxay ka baqayaan.
Dad baa xog badan haya, xogtana kula wadaagi maayaan. Qofka markuu hadlo oo maaragtay dhibaatada iyo waxa haysta iyo waxa uu dareemayo, maaragtay, markuu sheego, nafis fara badan buu dareemayaa. That is a concept of, muxuu ahaa, psychology. Qofka inuu relief dareemo waxaa ka horeysa qofka inuu maaragtay, muxuu ahaa, yacni inuu hadlo, laga hadashiiyo, bulshada soo dhex galo. So marka bulshada waxaad moodaa inay xoogaa xiran tahay. Muuqaalka xitaa marka la duubayo uu ku dhaco waa yara diidayaan, maaqaan. Marka kulley laakiin waa iska fahmi doono haddii Allah wadareed, insha Allah. Marka aagga Golis baanu soo gaarnay. Yar halkan oo saaxiibkii baan meeshiisii bal fiirinaya inuu joogo iyo inuusan joogin. Okay, marka insha Allahu tacaala aad baan idin salaamay. Waxaan rabnaa inaan halkan horta kusoo gudbino muuqaalada. Dabcan halkan aan kusoo gudbino mar waliba waxay noqon doonaan muuqaalo bulshada waxtar u leh, muuqaala bulshada wax kusoo kordhiya. Hadda qaybtan muuqaalkan aan duubayo, dabcan dad badan oo waxaa jira magaalada Laascanood meesha laga soo galay, meesha laga soo baxan garanayn. Waaw, saaxiibadeyda baa iga hor yimid. Halkan aan isku salaamnay, isku wareysanay, kadibna waan kala tagnay. Ugaas waa ku salaamay, saaxiib. Marka Sun Medical Supply waa kana. So haddaba saaxiibayaal, qofka marka dee dabcan ama qurbaha jooga ama meel kale joogo, magaalada aan garanayn, meel aan kala garanayn, marka waa muhiim in loo sheegaa. Muuqaalada muuqaalka ka horreeyay waxaan uga soo yara hadlay mar aan magaalada saa u dhex maraya baalayaashii waanigin halaamiga ugu soo gaari doonaa, waa la hagaajin doonaa. Marka insha Allah, maasha Allah, hadda kan arkaysaan waa la hagaajiyey. Kuwa kalena sida yihiin waa rajeynaya, laakiin waa soo ogaan doonaa haddii Alla idmo. Halkan aan yara galayaa yarka, halkan aan galay, kadibna yar saaxiibkay joogaan rabnaan la kulmo, laakiin markii gudahaan u galay ka bacdi luuqaadan baana qof ku jira. Isla marka yarkana maanan garanayn, yarkii aan garanaya muusan joogin. Waan weydiiyey marka, waxaan ku yidhi, "Ma joogaa?" Soo igu yidhi marka, "Ma joogo." So then waxaan kasii jooga marka malahan qofkaan u baahnaa marba hadduuna jooga, iska soo baxay. Halkan Golis baan hormarayaa, kadibna qaybtana waxaa weye Amal Banka kasoo horjeedka Golis weeyaan. Marka hooyooyinka caanaha iska iibsanaya, dadka magaalada ku ganacsanaya, muhiimadda waa nabadda. Marka marba haddii meesha nabad ay tahay, waxaa weeyaan meeshaad doontaad mari kartaa, qof ku qabsanaya malahan. Inta hadda muuqaalada aan duubayo qof maarata ay qabsaday oo "Why are you recording these videos and whom are you recording for?" qof i dhahay malahan. Yaa u duubaysaa, maxaa u duubaysaa, waxyaaba noocan. Dadka shacabka oo dee aanan u baraanday inaa maaragtay vlog la duubo baraha bulshada dad badan oo ku jira aysan jirin dabcan. Halkaasna suuq badan baa ka furan. Marka baraha bulshada saad moodeysaan maaha. Baraha bulshada dad badan baa ka shaqeysa, dad badan bay maaragtay full time work ku tahay. Annaga hadda part time bayba noo tahay, waa iska maaragtay, waa isaga maaragtay xunifisnaa, magaalada dhex maraynaa, iska duubanaynaa, intaas nafis ka raadinaynaa. Marka office work iyo maaragtay shaqada manualka la qabanayo inta badan safarada markaa ku dartid oo kale, ayadana waxay ku noqonaysaa relief fiican bay ku noqonaysaa. Marka saaxiibayaal, bilicda magaalada waatana, shacabkii waa iska lugeynayaan, kuwa bajaaj bay saaran yihiin, kuwa dhugdhugley, mootada, labalawaaleyda. Marka saaxiibayaal, waa kana hadeertana goladii baan soo gaarnay. Insha Allah bal goladaan yara tegayaa, kadibna suuqa Bacadlaha mari doonaa. Suuqa Bacadlaha markaynu maro, meeshaas meesha ugu dara marka dadka ayna muxuuha muuqaalka rabin. Marka halkaasaan mari doonaa. Bal maanta waxay dhahan baan eegeynaa haddii Alla idmo. Marka waa goladii isgoyskii weeyaan taas. Insha Allah dhanka midig baan yara leexan doonaa. Qof walba muuqaalka markaad duubay sidoo kale waa kusoo eegayaa. Marka insha Allahu tacaala saaxiibayaal, bal waa eegeynaa insha Allah. Codka waa idin furi doonaa haddii Alla idmo. Yani natural soundka oo xagga dambe, yani dadka sheekeysanaya, isdhex maraya, waxyaaba noocaas. Inkastoo private ay tahay, dadka in maanta xogtooda loo qariyo ay tahay, wixii lagula hadlayay qof kale kula hadlayan, haddii maaragtay mobilkaaga uu soo qabto inaad sii bahaysid maha, laakiin intaan yaray aan ka awoodo ee maaragtay muxuu caadiga iska baan kula wadaagi doonaa. Halkan midkan saaxiibkii baan la yara sheekaystay wax yar. Maamooyinka intay soo dhaafay meesha waa yara ciriiri, baan iska yara istaagaa. Kadibna soo dhaafeen, kadibna horaa u gudbaya insha Allah. Halkana gabdhahan kale ayagana meeshii soo dhaafay, waan yara sugayaa wax yar. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabadha wax iibsanaysaa, duubaysaa. Saas ma ahan. Qolo kaloo soo gudbaysay baan ka yara leexday. Marka inaan Inaad dumarka isku ciriirsidna ma ahan. Waatana magaaladii, meesha bacadlihii, boorsooyinkii, dharkii, muraayadihii, shoppingkii, cosmeticskii, wixii oo dhan. Marka bal waan yara dhex maraynaa insha Allah, waraysi ka qaadan mayna, laakiin waxaan rabnaa inaanu bal insha Allahu tacaala meel Cali Barre agteeda ku talaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala bal muuqaal yar ka soo duubno. Muuqaalka haddii aad halkan ku arki weysaan, muuqaalka xiga ayuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Waraysigaas aan si dhammaystiran u soo qaado haddii Alla awood idmo. Marka saaxiib, inaad muuqaalkan ka bogateen waan filayaa. Ilaa iyo xad hadeertaan 10kii daqiiqa waa uu dhaafay halkan. Marka waxaanu soo gaarnay qeybtii kale ee muxuu ahaa wadadii aadaysay masjidka ee muxuu ahaa Huda aadaysay. Wadadii baanu soo gaarnay. Suuqa qudaarta aynu joognaa. Suuqa qudaarta halkaa hore markaad toos u socotid oo kale, bajaajta hadda hore u socota, northka xaggeeda u socota, markaad muuqaalka aad haysid fiirsanaysid, yacni bajaajta hore cad meesheeda waa meesha maaragtay qudaarta iyo hilibka iyo waxyaaba nooca lagu iibiyo. Qaybtan kale midigtana waa wadadii aadaysay ee muxuu ahaa Huda iyo Masjid Ramadaan sii hormaraysay, kadibna xaggaas wadajirka sii aadaysay weeyaan. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantiin. Marka waxaan geli doonaa qaybtan meeshan yaray agtaydan yaraa damca inaan maaragtay waxaan rabay muuqaalka duuba, kadibna inaan ka baxaan damcay. Soo marka yar meesha ku jiro garanayba ii yeeray, gudaha aynu galnay. Kadibna inaan muuqaalka yaraa duubaan rabay, laakiin dee muuqaal bilaa macluumaad kala waxba muxuu sheegi mayso. Marka waxaan sameeyey aduu inaan muuqaal ka duubo oo waraysi ka qaadaan rabay, laakiin way suurtageli weysay. Macluumaadkaasna waxoogaa waa ka yara jaakiray, farahan ka qaaday. Marka waxa kalena ma aha dee horumarka magaalada ka jiro, haddii caqabado jiraan qaabka loo xalini karo, dadka inay isxaliyaan baa wanaagsan. Dee muxuu ganacsiga kuwa hadda kusoo biiri rabo, kuwa niyadda ku haya, marka muxuu kuwa jecel. Marka gudaha usoo yara galnay. Halkan waa muxuu garanaysaa baan filayaa iyo meeshii ku taalo electroniga, kombiyuutarada, qalabka maarata wax walbo halkaasaa lagu iibinaa. Soo booqan doontaan waan filayaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaa halka haddaad soo gaartay, waad ilowda inaad muuqaalkan subscribe saartid. Waxaan ka wadaa like saartid, like inoo saar, haka ilaawin. Channelkan haddii aad ka heshid, subscribe-ta inoo saar insha Allah, si muuqaalada dambe ayaan soo gelin doono iyo dhammaan kusoo wada gaaraan. So marka insha Allah horey baynu u soconi doonaa. Cabaar baan halkan yara joogay. Waxaa la yidhahdaa Fasiix, Fasiix Phones. Lambaradu halkaasay ku qoran yihiin, meeshay ku yaalaan waa garanaysaa ma filayaa. Hadeertaa muuqaalka kor markaan soo duubayay baad meeshay ku yaalaan, meeshaan kasoo galay inaad arkaysa ma filaya. Haddii aadan arkin, dib ugu yara looga muuqaalka. So haddaba saaxiibayaal, marka aad idin salaamaya saaxiibayaal. Marka kadibna sigii yarkii waan kasoo tagay, qaybtan kalaan soo dhex maray. Sekadii labaad ee Bacadlaha weeyaan, qaybta northka, sorry, southka. Kadib halkaasaan marayaa, waqtigii cishaha iska soo dhow. Halkaas haddii aan gaaro is good and well. So kadibna waa kasii gudbaya insha Allah, masaajidkan aadi doonaa oo soo tukan doonaa. Markaan soo tukada ka bacdi ayaan muuqaalkii aan rabay inaan wareysiga yarka ka qaado, maadaama goobta halkaasna uu ku yaalo, areadaas uu ku yaalo, halkaasaan tegi doonaa, muuqaalkaasaan soo duubi doonaa, kadibna waan la soo wadaagi doonaa. Hadda hadalka kusii attach garay wuu sii fogaanaya.